Hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa magaalada Burco kaga qayb galay munaasabad xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye kusoo dhaweynayay taageerayaal iyo siyaasiyiin kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Taageerayaashan oo deegaan ahaan ku abtirsada galbeedka magaalada Burco ayaa sheegay inay kusoo bireen xisbiga Kulmiye. Haldoorka taageerayaasha iyo siyaasiyiinta kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa goobtaasi ka caddeeyey sababta keentay inay kusoo biiraan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye.
Aniga oo ka mid ahaan jiray aasaasayaashii ama halgamayaashii runtii wakhtiga dheer la soo kifaaxay xisbiga Waddani, isla markaana aakhirkii ku qanci waayey siyaasaddiisa iyo qaabku u shaqaynayo, una soo digarogtay xisbiga Kulmiye. Xafladdani waxay jebisay xuduudihii uu dhigtay xisbiga Waddani ee uu ku yacnaha xeelay galbeedka magaalada, oo uu runtii in badan ku naaloonayey ama isugu sheekeynayey inay yihiin xuduudaan cidi jebi karayn.
Waxaanu caddaynay cududeennii, waxaan leenahay dadku mabda bay ku raacayaan, dadka qabiil laysku raaci maayo. Waa saa Kulmiye ma nihin, Kulmiyaan nahay, kumaanaan raacin qabiil, waxaanu ku raacnay mabda iyaga, mabda iyagaanu ku raacnay. Ninkii cadhoonaya iyo ninkii kaleba ninna ku raaligelin mayna mabda iyaga iyo siyaasaddayada.
Waxaan leenahay ishii bugtayba ku bikaacso, mucaarad meel horu nooga soo saari waayey, xaafid baanu hoos tagaynaa, ku kalsoonaada dhayntaa wadataan, hana quudaraynina.
War sooma siino xisbiga Kulmiye sawdka. War madaxweynaha cusub sooma doorano, waa Muuse Biixiye.
Waxaan leeyahay garabkaa walaaladii ah ee Waddani, wax colaadu meesha yaallaa ma jiraan. Waxa aynu samaynaynaa inaynu tartanno, tartankuna waa xalaal, qof waliba mowqifkiisa meeshuu doono ayuu ku cabiraya.
Walaalayaal, xaflad lasoo shamiro oo keliya lasoo buuxiya ujeeddadeennu ma aha. Ujeeddadeennu way ka fogtay. Ujeeddadeennu waxa weeye inaynu codkeenna ku hubsanno oo aynu dooranno xisbigaa waxqabtay, xisbiga waxqabadka ee ninka maanta soo socdaano insha Allahu tacaala uu waddadii qaadi doono. Waanu inoo qoray qorshihiisiyo uu caddeeyey.
Waxaan u sheegaynaa maanta in beesha halkan joogta ay jebisay gidaarkii qabyaaladda una guurtay geedigii dimuqraadiyadda.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiiradda wasaaradda deegaanka iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani ayaa u mahad celiyey taageerayaashan kusoo biiray xisbiga Kulmiye, waxaanay dhaliilo kala duwan u jeediyeen xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Markaa Kulmiye cayb badan laguma yaqaano, ceebayn badan laguma yaqaano, dalkaa dumaya laguma yaqaano, dalkaa rogman doona laguma yaqaano, natiijada aqbali mayno Kulmiye miyaa lagu yaqaanaa? Natiijada aqbali mayno laguma yaqaano, maxkamadda ma aqoonsanin Kulmiye laguma yaqaano, commissionka ma aqoonsanin, waxaa Kulmiye maa lagu yaqaanaa? Waaye hadda anigu cid lagu yaqaana arrintaana sheegiba maayo, dee dadkaa sheegi doona hadda.
Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii maanta inaan ku soo dhoweeyo galbeedka Burco, inaan maanta anigoo ku soo dhoweeyo xisbiga, aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan soo dhowaynayaa maantaan halkan ku soo dhowaynayaa Mujaahid Cabdiraxmaan iyo Mujaahid Axmed Yuusuf oo maanta ku soo biiray xusbiga, oo runtii giddiganba aynu ku soo dhoweynay xusbiga. Waxaan leeyahay soo dhowaada walaalayaal.
Xisbigii Waddani waa laga sii socdaa. Xirsi Xaaji Cali ayaa hogaamiyaa baa la yidhi, oo Cira muxuu noqonayaa dee markaa? Galbeedka Burco wuxuu caddaynayaa oo ay xisbigoodii reerkoodu waxa uga soo wareegeen, waxay doonayaan nin dalkan difaaca, nin Farmaajo u jawaaba, nin Farmaajo la hadla, nin xabadda u soo galay, nin Mujaahid Maxamed Kaahin oo kale ah.
Mujaahidnimadiisaan Cabdiraxmaan ku soo dhowaynaynaa, qiimaha uu leeyahay baan ku soo dhowaynaynaa, baaxadda iyo taageerayaasha maxaanku dhahdaayey taageersan baan ku soo dhowaanaynaa. Xusbigaan ka wada mid nahay, taladiisaynu ka wada mid nahay, arrinkiisaynu ka wada mid nahay.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.